Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xidhan channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idin salaaminaa meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysa eed soo boqoto YouTube-ka, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka furo si video walba idinku soo dhaca. Kale videoga like gare, share gare, la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale qaybta commentiga noogu reeba wixii fikrada eed qabtaan. Asxaabtayda qaaliga, waxaan idinka codsanayaa inaad iigu soo ducaysaan saaxiibaday Laki Show oo xanuunsanaysa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad faatixada usoo mari doontaan, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, caawa waxaan duubi doonaa reaction hees ay soo qaaday Najima Nashaad. Najima Nashaad ayaan ka bixin doonaa reaction. Bal aan isla soconno, bal aan isla daawano. Waa idinkaaka. Directorku waxa weeyaan Mustafa Saleebaan. Heesta waxay ku bilaabantay sida tan: wax miisii ma baxayo, waxaana la tusayaa inantii Najima Nashaad oo kursi ku fadhida, dan buug akhriyasa. Bal aan ku soconno. Gaari baa yimid. Gaadhigii ayaaba ninkii staafka ahaabaa furay. Bal waynu eegi doonaa gaadhigaana qofka kasoo dega. Wow. Najima Nashaad ayaa soo carartay. Qofkii gaariga kasoo degay waa aabaheed. Kadibna way ku dhegtay, laabtay gelisay. Meeshu aada iyo aad bay u qurux badantay lagu duubay. Najima Nashaadna waxay ku matalaysaa yacni xaafad taajiriin oo kale iska arago faniya. Bal aan isla daawano.
Arki maysid ilmadan qubi jiriyo.
Asxaabteeda qaaliga, albaabkii Najima Nashaad iyo gurigoodii ayaabaa, maxaa la yidhaahdaay, inan baa soo qaraacay. Aandan ninkii staafka ahaabaa ka furay. Kadibna heesta waxay ku bilaamatay "Arki maysid urugiyo". Waka aan ku soconno.
Oo intaydii arki maysid kalsoonidii ambatiyo aaminkaygii, arki maysid ammaantaydii hora iyo ololahayge, arki maysid intaan oran jiriyo erayaday.
Waad arkasaan, bas baa meesha soo istaagay. Aandan Najima Nashaad iyo saaxiibadeed oo waxaan u malaynaya iskuul inay ka yimaadeen mise jaamacad baan dhahaa, waxay doonaanba, ayaa baskii koray. Aan ku socono weli ilaan.
Ala arki maysid ilmadan qubi jiriyo oo intaydii, arki maysid kalsoonidii ambatiyo aaminkaygii, arki maysid.
Arkasaan, Najmaa soo carartay. Kadibna waxaan kuriya jaranjaradii bay kasoo carartay, sariirteedii bay isku dulduurtay. Kadibna maxaa dhacay? Oohin bay qabsatay. Waad arkasaan, kale waad iska dareemi kartaan qof la niyad jabiyadee. Heestu way nagu socotaa.
Ammaantaydii hore iyo ololahayge, arki maysid intaan oran jiriyo erayadaydii, arki maysid ogaalka lumisa iyo ilaalintayde, arki maysid ogaalka lumisa iyo.
Halkaa waxaad ka arkaysaan, saxaabay, inay Najima Nashaad gurigoodii kasoo carartay, yacni aabaheed iyadoo telefoon ku hadlaysa. Halkaa anu waxaan ka dareemay oo iiga bidhaamay in yacni inaan magaranasayay aan waxba haysano, iska dabaqada hoosaa, ay inantan jacaylu ka dhexeeya Najima Nashaad. Kadibna iyadoo telefoonkii la hadlaysuu aabaheed soo cararay, moobilkiibuu ka qaaday. Maxay samaysay? Intay kabaheedii waxeediiba soo qaadatay, waxaan kuri daaqadii kasoo dhacday.
Bal halkay tagtay ku dambayso waynu isla arki doonaa. Ayaan ku soconno, heesta way igu socotaa anigii. Qaaligaa, bal ila soo eega Najma Nashaad markay waxaan kuri daaqadii ka daadegtay, inankiibay u baxsatay. Kadibna halkaa waxaan kuriyey oo is aroosteen. Markay is aroosteen, bal muuqaalka u fiirsada. Adigu dabaqad hoose buul bay degeen. Yacni noloshii uu taagnaa ayay iyadoo dee kaala iska arag nolol ku jirta ayay ku qanacday. Bal idinka eega, cuntadii bay siinaysaa, uu ku kibraya, waad arkasaan. Markii dambe ayay dareentay inay waalidkeedu qalad ka gashay. Yacni waalidkaa qof aanu kuugu ducay inaad raacdan oo laga qurux badanyay. Kadib bay hooyadeeda iyo aabaheedu soo noqotay, ay tiri: "Hooye, yaabo, dee waan qaldame, iga raali ahaada." Asxaabteeda qaaliga, muuqaalkii waad aragteen. Yacni ani maxaan odhan karaa? Ma musalsalbaa, ma filimba? Wow, waaba filimba, laakiinse hees baana iloogu soo dulqabtay. Horta muuqaalku hadal iyo huguntoona muu karin halka lagu duubay. Sidoo kale fanaanadaasina waa fanaanad aanu codkeedu hadal iyo huguntoona karayn oon inaba caadi ahayn. Asxaabteeda qaaliga, halkaasaan caawa reactionkii aan ka bixinayay heestii Najma Nashaad inoogu joojinaya. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad baan idiin salaameynaa. Videoga like garee, waxaan kuri share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Dee aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bal walaashin Lakina ducada kusoo tufa, qof lagu jirayba Ilaahay baa ogay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. De waxaan idin leeyahay one love.